Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo baxaa iyo madasha kulankeenna ilaabine ballanteenna oo ah Rugcadaa Media, oo aan iskaga habno wararka iyo madadaalada iyo sheekooyinka oo ah kuwo xiisa leh sida idinba marakabtahiin. Toddobaadkanna sheekadaan taanu haddaba ooda ka soo qaadi doono ee aan jecelahay inaad kulligiinba inay dhegaysataan, fahantaan macnaha ka dambeynaa, waxaa la yidhahaa muraayad. Haddaba muraayad ha isku eegin baa la yidhahaa. Muraayad ha isku eegin. Xanuunada dadka ku dhacaa waa sida farahaasoo kale, way kala duwan yihiin, 100 nooc baaban yihiin. Ninbaa xanuun aanu garanayn ayaa ku dhacay. Xanuunkaasi waxa waa xanuun galab, subax iyo habeenba aan ka go'in. Dawooyin kastoo wuu qaatay, waxbuu i tari waayeen. Xumad baa qaban jirtay karaysa. Dabeedna waxa laga xumadaa jabiya ayuu isku dayay, hadday tahay daawo dhaqameed iyo hadday tahay daawo loogu taga dhakhtarba. Markuu u adkaysan waayey ayuu wuxuu u tegey galabtii dambe nin dhakhtaro isbitaalkiisa fadhiya. Ninkii buu u sheegay xaaladiisa. Wuu yidhi, xumad haddaad korkaygaa taabato aad yaabayso ayay haysaa. Da waxaan doonayaa bal waxaa xumaddaa waxaa igu kicinaya inaad iga baadho, dawadeedana isiso. Ninkii dhakhtarka ahaa wuu soo kacay oo wuxuu baadhay xanuunkii hayey. Wuxuu yidhi, kiniinkaa qaado, saddex jeer markaad 6 saacadood joogto mid qaado. Galabtii dambe ku soo noqday isagoo kaba sii daray. Markaasuu, waryaa, kiniinka aad ii qortay wax allaala wax iga taray ma jiro, xumadeena way igu sii badatay. Ninkii dhakhtarka ahaa ayaa wuxuu u qoray baadhis, kiniinna wuu siiyey. Baadhistii markii la soo saaray, wax allaala wuxuu qabo ma jirto, kiniinkiina waxbuu ka tari waayey. Galabtii saddexaad bu isagoo cadhaysan u yimi. Wuu yidhi, dhakhtarna ma tihid, waxaad cunaysanaysaa waxay tarayaan male, waa annagaa ka sii daray. Markaasuu dhakhtarka yidhi, fadhiiso, bal xumadani goormay kugu bilaamataa? Markaasuu yidhi, horta inta badan igama tagtaba, laakiin habeenkii markaan seexdo, waagu markuu beriyo, salaada subax markaan tukanaya, waxaan soo kacaa anoo caafimaad qabaa. Mar allaale markaa aan quraacdo ee aan aqal ka baxayo ayay xumaddan igu kacdaa, ilaa aan seexanayo habeenkiina way haysaa. Markaasuu, dhegeyso, wakti ay kugu bilowday sheeg. Wuxuu yidhi, subaxii markaan kaco ee aan quraacdo ee labisto ee aan muraayadda isku eego ayay horta xumaddan igu bilaabataa. Dhakhtarkii baa qoslay. Waan gartay bui dawadaada. Ninkuna wuxuu ahaa nin dadkan farta waaweyn, ninkan markaa xumadda haysa ayuu ahaa. Fartu maanta waxaa lagu qoro waa xagga ahaa dhismaha jidhka ayuu xagga foolxumada xigay. Marka wuxuu ku yidhi, bal beritu ha isku eegin muraayad. Subaxii buu soo kacay dambe, muraayad iskumuu eegin. Galabtii buu yimi dhakhtarkiisii qoslaya, caafimaad qaba, balse xumadii ma hayso. Dawadaadii waan gartay buu yidhi, ha isku eegin muraayad. Allagu qura ma aha. Waxaa u muuqanaya qofkan shakhsiyaddiisa iyo dhibaatadiisa. Waxaan leeyahay, ha isku eegina muraayad, Aamina muuqaalkiina iyo halkaa ka soo jeedaan. Dhakhtarkaana waxaan leeyahay, dhakhtarkii jiray xikaayaadka, qisooyinka murtida iyo maadda iyo sheekada inoo dhaxa iyo barteenna waa barta kulankeenna ee Rugcadaa Media oo inaga wada dhaxaysa.